Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada milicsiga haldoorka iyo hadalhaynta bulshada. Waxaa toddobaadkan hadalhayn weyn abuuray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo wareysi siiyey Arabia TV, waraysigaas oo uu ku eedeeyey shirkadda DP World in ay ku howlan tahay kuna lug leedahay kala qaybinta midnimada Soomaaliya. Waxa aanu waraysi ka qaadnay oo aanu hadalkaa wasiirka wax ka weydiinay mudane Cabdilqaadir Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cukaashe, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub. Ugu horeyntii waxaanu Cabdilqaadir aanu weydiinay sida ay ula eeg tahay hadalhaynta wasiirku.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horeysa, awalan, wariye Siciid Sanweyne iyo barnaamijkaagan milicsiga haldoorka iyo hadalhaynta bulshada Alool TV ee aada igu soo marti qaaday, aada iyo aada ayaan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan kusoo dhowaado su-aasha aada i weydiisay ee ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Axmed Ciise Cawad, runtii shirkaddan DP World ee Imaaraadka ee Berbere ka dhisaysa dekeda ballaadhinta iyo waxaa weeye airportka iyo waddada la yidhaahdo Berbera Corridor u jeediyey eedeyn u jeediyey, uu leeyahay dhibaatay nagu hayaan, arrintaa horumarkaa halkaa ka socda wuxuu dhibaato ku yahay midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ayuu dhibaato ku yahay. Runtii hadalka anigu lama yaabani, Siciidow, lama yaabani, sababtoo anigu waxaan xoogaal u ahay siyaasadda xukuumadda uu waxaa weeye Farmaajo hogaamiyo Villa Soomaaliya. Xukuumaddaasi siyaasad bay ka leedahay Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeedaba. Siyaasadda ay Somaliland ka leedahay waxaa weeye Somaliland in cunaha la qabto, Somaliland in mashaariicda laga jaro, Somaliland in xidhiidhka caalamiga ah ama xidhiidhka ay la leedahay dalka dibaddiisa laga xidho, si markaa ay isu soo dhiibaan oo ay u jecel waxa weye ay u jilcaan marka xidhiidhkii dibadda laga xidho, marka mucaawanooyinkii laga xidho, marka xataa deeqo waxaa weye deeqihii hay-adaha caalamiga soo mariyey sida UN-ka iyo international NGO-ga laga xidho. Horta siyaasadda Farmaajo aaminsan yahay unbuu ku hadlay Axmed Ciise Cawad ee wax ka duwan kumuusan hadal. Waa siyaasad u degsan waxaa weeye nimankaa la yidhaahdo Nabad iyo Nolol oo Somaliland ay aaminsan yihiin Somaliland markaanu cunaha qabanno ee meel walba ka xidhno ayay iman doonaan, ayay Xamar iman doonaan. Waa siyaasad Farmaajo aaminsan yahay. Marka u malayn maayo waxaan uu maanta ku hadlay inay wax cusub tahay. Awalan.
Waan gartay. Waxaa iyaduna hadalkaa ka hadashay, guddoomiye, xukuumadda Somaliland. Iyada ma dhegaysatay hadalkeeda? Maxaase kaaga dhex baxay haddii aad hadalkaa dhegaysatay?
Haa Siciido walaal, waa runtaa weeye. Waan dhegaystay walaalo warqad qoraal ah, statementkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ugu jawaabayaan Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ay ugu jawaabayaan. Waa qoraalka waan arkay walaal, laakiin isweydiintu waxay tahay dee qoraal looma baahna. Marka aynu walaal xaqiiqada ka hadalno oo maanta aynu run isu sheegno, dowladda Soomaaliya ee Farmaajo hogaaminayo oo mowqifkii Somaliland ka taagan tahay iyo siyaasadeeda waa aniga hore kugu soo sheegay, qodobkii horean kugu sheegay. Laakiin walaal, xaggan Somaliland markaad aragto xukuumaddan walaal maanta ee Muuse Biixi hogaaminaya, xukuumad walaal u diyaar ah ama balaan kale ama qorshe kale halisaha ka imanaya dowladda Farmaajo wixii lagaga hortegi lahaa walaal ma jiraan. Warqadda ay soo saareen wax allaale wax ka hooseeya oo ama qorshe ah ama qarannimada Somaliland lagu difaacayo ma jirto. Waxaana la socotaa intii Kulmiya yimiba ha kala roonaadaan oo waxaad moodaaba Kulmiyaha iminka jooga Kulmiyihii hore ayaaba xagga siyaasadda arrimaha dibadda lagu qaatay. Kan Moodaaba waxaa weeye xaafadan shacabka inuu dhaafi kari lahayaa, iska daa arrimo dabadeed hadalkoodii. Marka walaala, siyaasadeeni arrimaha dibadda waa baaba weeye, xidhiidhkii iyo ictiraaf raadintii waa baaba weeye. Maantadan aan walaal kula hadlayo, social media waxaan ku arkayey magaalada Buuhoodle oo Somaliland ka mid ah in berrito xaflad lagu qabanayo xisbigii Nabad iyo Nolol laga furayo. Marka maxay xukuumadda Muuse Biixi ka hadli kartaa ama maxay siyaasad ka yeelan kartaa siyaasadda arrimo dibadeed? Dalkii gudihiisii ayaa maanta xisbiya Soomaaliya laga furaya. Marka waxaad og tahay colaadaha maanta Ceelafweyn ka jira siday u xakameyn laayihiin. Waxaad og tahay maanta bulshadii reer Somaliland siday waxaa weeye u kala jabsan tahay iyo midnimo xumada ku dhacday iyo kala go-a. Waxaas oo dhan waad la socotaa. Marka Somaliland warqad ay soo saarto oo dee ay Farmaajo iyo dowladdiisa ugu jawaabto waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay isku duubni shacabka iyo dowladda ah in la helo. Waxaa loo baahan yahay siyaasad qurux badan iyo cadaalad iyo sinaan iyo dowlad wanaag in gudaha Somaliland laga sameeyo. Marka gudaha Somaliland la hagaajiyo, marka waxaa weeye siyaasadeena arrimaha dibadda waynu hagaajin karnaa, cadowga qarannimadeena Somaliland kasoo horjeedana waynu iska difaaci karnaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaynu gudaheyna horta hagaajino, inaynu ummadda midayno, inaynu siyaasad iminka Nabad iyo Nolol siyaasad baa u degsan Somaliland, in aynu inaguna siyaasad dejisano aynu ku raadinayno ictiraafkeenna, cadowgeenna hagardaamada inagaga imanaysa aynu iskaga difaacayno. Ta loo baahan yahay waa taa weeye walaal. Ee warqad yar oo lasoo saaro, 100 warqadood bay soo saaraan walaal, wax allaale iyo wax ka hooseeya waraaqahaasi ma jiraan.
Waa hagaag, guddoomiye. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland waxaad og tahay in muddaba ay hakad ku jireen. Ma kula tahay in ay dib u bilaabmi doonaan dhowaan? Maxaa aragtidaada ku aadan ay tahay taas?
Haa, wariyo Sicid walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan la socdaa walaal in arrintaasi dhaqdhaqaaqa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inuu jiro, oo maalintii dhaweyd ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo khudbaddii uu ku furayay baarlamaanka wuxuu ka sheegay in madaxweyne Muuse Biixi aqbalay in la wada hadlo. Marka markaynu arrintaa si xaqiiqa ah u galno, wadahadalladaasi walaal aniga waxay la tahay shaksiyan wax qiimo weyn oo maanta ay ku dhisan tahay wadahadalladaasi. Dowladda aada maanta arkayso mowqif ahaan taagan Somaliland horumar lagama samayn karo, ee shirkadihii Somaliland horumarka ka waday leh waxaa weeye midnimada Soomaaliya ay burburinayaan. Waxa lagala hadlayaa ee laysla hor fadhiisanaya anigu walaal ma garanayo. Marka sharaftu waxay ku jirtaa xukuumaddani iminka waktigeedii wuu dhammaaday, xukuumad Somaliland teella ula hadhayna ma aha. Marka Somaliland iyo madaxweynahaba waxaan kula talin lahaa, maanta Soomaaliya iyadii baa isku mashquulsan, doorashooyinkoodii baa soo galay waqti, xukuumaddana waqtigeedii baa dhammaatay. Wadahadal iminka Farmaajo doonaya inuu campaign ku galo oo Muuse Biixina lagu sawiro ilama qurux badna. Waxaan ku talin lahaa oo madaxweynaha kula talin lahaa oo xukuumadda kula talin lahaa in laga joogo wadahadalladaas oo layska daayo, oo haddii uu Farmaajo soo noqday iyo haddii cid kala timaadaba dowladdan dowladda ku xigta in lala hadlo markaa wadahadal lala furo. Laakiin iminka igu sawirka Nabad iyo Nolol in laga dhaco oo laga leexdo ayaan ku talin lahaa, waayo nimankani Nabad iyo Nolol waa niman aad dadka isku sawirka aad u yaqaana iyo barabagandada. Marka waxaa laga yaabaa inay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ujeedaba ka leeyihiin, sababtoo ah maxay muddadii ay joogeen ay u qaban waayeen oo maanta markii waxa weye waqtigoodu dhammaada ay wadahadallo u doonayaan? Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu ha iska kasalgaray wadahadaladooda inta dowlad ay helayaan. Wax yar baana u hadhay, bilaabana u hadhay baan u malaynaya. Marka anigu arrintaasaan ka aaminsanahay wadahadalladu in maanta dowladdaas sii dhammaanaysa in wadahadal lala galay inaysan qumaneyn ayaan aaminsanahay walaal.
Guddoomiye, ma xisbi ahaan ayaabaad gebi ahaanba ku diidan tihiin wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, mise waxaa jira shuruudo aad ku xidhaysaan?
Xisbiga Wadani walaal marar badan buu caddeeyey mowqifkiisa Saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, mowqifka waxaan u malaynayaa kolley madaxduna in badan bay ka dhawaajisay. Waxaa weeye wadahadalladu inay noqdaan wadahadallo ka mug weyn kuwii waxaa weeye qolka yar ee Turkiga lagu gelayey, intuu Turkigu hoosta uu qol uga soo xidho uu lahaa wadahadla idinkoo Soomaaliya ah. Wadahadalladu inay noocaa ka mug weynaadaan, ay noqdaan wadahadallo adduunku uu kasoo qayb galo, waxaa weeye laamaha waaweyn ee adduunka, sida waxaa weeye African Unionka, Carab League, waxaa weeye dalalka Carabta, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dalalka Yurub, Maraykanka. Waxaa weye wadahadal muggiisa leh oo qiimihiisa leh oo aada u ballaadhan ayaanu aaminsannahay in Soomaaliya lala galo. Mowqifkaanu aaminsannahay waa sidaa weye, laakiin wadahadal yar oo caata ah raalli kama nihin. Maalintii dhaweyd ee madaxweynuhu xataa Addis Ababa ay ku kulmeen, waxyaabaha noocaasa waa waxyaabahan xisbi ahaan aan kasoo horjeedno, in qol yaroo madow marba Soomaaliya lagula kulmo, laakiin Soomaaliya in lagula kulmo gogol aada u ballaadhan, beesha caalamkana ay qayb ka tahay, si xaqa iyo xuquuqda reer Somaliland ay adduunyadu ay uga garnoqdo.
Waayahay guddoomiye, maxaa talo ah ee aad kusoo gebagabayn lahayd waraysigeennan ee aad jeclaan lahayd inaad u gudbiso dadweynaha shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiinteedaba iyo guud ahaanba Soomaalida kale?
Wariye Siciid Sanweyne, runtii mar labaad aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa jaaniska aada maanta isiisay. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabayn lahaa talooyin aan u jeedinayo shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaba, oo aan leeyahay: war maanta waa arkaysaan, waxaa weeye dowladdii Soomaaliya, dadkii aynu walaalaha ahayn ee ehelka iyo diinta iyo dhaqankaba wanaagnay, maanta inay marayaan oo weliba ay ku haystaan dad shisheeya ay ku haystaan. Maxaa wax loogu qabtay Somaliland? Maxaa wax loo siiyey? Maxaa marka waxaynu u baahannahay marka haddaynu reer Somaliland nahay, mucaarad, muxaafid, cid walbaba, inaynu qarannimadeena Somaliland difaacano, mushkiladaha gudaheyna yaalla inaynu dhammayno oo la xaliyo. Xukuumadda mas-uuliyad weyn baa saaran. Mas-uuliyadda xukuumadda saaran waxaa weeye, xukuumaddu haddii maamulkeeda iyo maareynteedu uu noqdo cadaalad, haddii cadaalad la helo, waxa weeye waxay keenaysaa midnimada bulshadu inay kor u kacdo. Laakiin haddii gudihii eex ka socoto oo qabyaalad ka socoto oo sharcigii aan lagu dhaqmayn oo dadkii laiska soo xidhxidhayo oo siyaasiyiintii la xidhxidhayo oo wariyayaashii la xidhayo oo inankii yaraaye dhalinyarada ah ee Facebook wax ku qora la xidhayo, taasi waxay keenaysaa runtii kala daadsanaan iyo kala firdhad dadka reer Somaliland ku yimaada. Waana ta maanta taagan in dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah dalkoodii iyo dadkoodii loo soo adeegsado, iyagoo waxaa weeye dhaqaala loo isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha noocaasa waxaa fududaynaya in dadka reer Somaliland dhexdooda laisku adeegsado oo cadowga uu isku dhex adeegsado. Waxaa fududaynaya cadaalad darrada Somaliland ka dhex jirta. Marka maamulka xukuumaddan uu Muuse Biixi hogaamiyo waxaan kula talin lahaa in uu hagaajiyo dowladnimada si midnimada iyo wadajirka reer Somaliland uu sare ugu kaco. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waxaynagu waajiba, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, in aynu qarannimadeenna difaacano oo jiritaankeena difaacano, oo wixii aynu ilaa 60kii aynu waxaa weeye saluugii aynu muujinay, halgankii dheeraa ee dad badan naftooda ku waayeen aynu galnay, maanta haddii Ilaahay gacanteena soo geliyey, in aynu si wanaagsanna dhexdayada isku maamulno oo cadaalad isku maamulno, cadowga dabadda inagaga imanaya ee jiritaanka iyaga iyo waxqabadka iyaga kasoo horjeedana aynu gacan bira ku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay, mudane Cabdilqaadir Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub. Anigoo ah Siciid Sanweyne, waxaad daawanayseen milicsiga haldoorka iyo hadalhaynta bulshada, Alool Media TV. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.